Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samo, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aan hoygiisa kula yeelan doonaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo ku magac dheer Sheekh Abudalxa, oo kamid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaanu sheekha wax kooban ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed iyo xaaladaha cakiran ee dalka Etoobiya, gaar ahaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dega deegaanada Soomaali Galbeed. Sheekha waan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa. Sheekh, jimco wanaagsan marka hore. Marka xigta, Etoobiya waxaan ognahay in colaada ka taagan ee dowladda dhexe iyo xoogaga TPLF uu ay sanad jirsatay. Maxay kula tahay inuu noqon doono masiirka dalka Etoobiya?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore, Cabdijaliil, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa muqaabaladan aan isleeyahay waa muqaabalo taariikhi noqon doonta waktigan hadda la joogo, waana arrin tilmaamaysa masiir aada iyo aada u weyn oo ummad dhan oo muslimiin ah oo wadanka ku nool. Haddii aan su-aashaada aan dib ugu noqdo, Etoobiya arrinta ka socota horta ma aha arrin ayaga gooni ku ah, waa arrin adduunka oo dhan ka socota, isbeddel guud oo horta adduunka hadda ugub ku ah, lagana soo shaqeeyey, in badanna soo socday, qoloba mar soo gaari jiray. Horta qeyb kamida wey 20-ka sano u dambeysay. Haddii aad dib aad wax yar u noqoto, dagaaladii adduunka ka dhacayay wuxuu ku wajahnaa dadka muslimiinta ah oo magacyo loo bixiyo dadka muslimiinta, duwal lagu duulo. Ciraaq kuma taqaano, Syria kuma taqaano, Libiya kuma taqaano, Masar waad artay wixii ka dhacay, wad adugu haluma jara. Arrintaas waxay ahayd, Allahu aclam, taqdiirkayga aniga khaaska ah, waa laga yaabaa inay dad fara badan igu waafaqin, isbeddel weyn oo adduunka kusoo food leh bay muqadimo iyo hordhac u tahay arrimaha dhacay oo dhan. Tusaale, 100-kii sano ee lasoo dhaafay adduunku qaab buu u socday, laakiin 100-kii sano waa dhammaatay. 100-kan sano hadday dhammaatay, adduunku Ilaah baa iska leh. Waa in adduunkan qaab kale iyo nooc kale iyo naqshad kale oo aan isleeyahay waxaa la joogaa, aniga aragtidayda, waktigii kitaabka Ilahay kor loo qaadi lahaa, waktigii dadka muslimiinta ay dib usoo noolaan lahaayeen, sababtoo ah ayi shicaaraad kasta oo la taagay 100-kii sano way fashilantay. Marka Etoobiya horta arrinta ka socota waa qeyb kamid ah baan isleeyahay isbedelka weyn ee adduunka ka socdana.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan halkaasi ku qeexnay isbeddelka Etoobiya iyo waxa uu salka ku hayo, waxaan ognahay in marka aan dhex joogno gudaha Etoobiya, gaar ahaan innaga haddii aanu nahay Soomaali, aan si khaas ah u eegna shacabka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Soomaali Galbeed, oo iyaga deegaano ka mid ah, gobol ka mid ah dega dalkaasi Etoobiya. Maxaa la gudboon waqti xadirkan colaada Etoobiya shacabkaasi Soomaaliyeed?
Horta Cabdijaliil, intaana taa gaadhin, hal mar aan tilmaamo isbeddelkan hadda Etoobiya ka socda, aragtidayda meesha uu ku biyo shuban doono. Meesha uu ku biyo shuban doonaba waxaa ka dhalan karta ama ka dhalanaysa ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan ayagana maxaa la gudboon. Tusaale, laba mid weeye aragtidayda khaaska ah Etoobiya arrinta ka socota, laba mid weeye: imaa inay Etoobiya kala googo'do, duweylaadna u kala baxbaxdo, sida haddaba ay mataqaanaa federaal u ahayd, qolo walba ay goonidooda ay dowlad gooni ah ay u istaagaan. Wa min hunaa bay waxaa soo imaanaya ama kasoo dhexbaxaya su-aasha hadda aad weydiisay, Soomaalidu mowqifkeesu muxuu yahay? Kaasi waa mid weeye. Haddii ay taa noqoto, sibay noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed talaan siin doonaa. Hadday noqon weydana, waxay ila tahay isticmaar hor leh iyo guumaysi hor leh iyo gowrac hor leh iyo xoolihii iyo tharwadii ummaddan Soomaaliyeed oo dib loogu soo noqdo ayaa horta meeshaa ka dhalan doonta. Kaba soo qaad maanta inay ku guuleysato Tigre, inuu ku guuleysto, maxaad filanaysaa hadduu maanta Tigre ku guuleysto? Haddii Tigre laga guuleystana oo maanta Amxaare ay guuleysato mathalan, ama ay guuleysato ciddii caasimadda usoo horumarta unbaa horta dalkan xukumi doonta. Ciddii usoo horumarta way xukumaysaa, kama wadno inuu markiiba adduunku nabad noqon doono. Aragtidayda, dagaalku siduu u bilowday wuu muddo wuu daba dheeraan doonaa, sababtoo ah dabageliskii horeen usoo aan soo sheegay oo ahaa isbedelkan adduunka bay qeyb ka noqonaysaa Etoobiya. Marka ama duwaylaad baa loo kala bixi.
Waa taqdiirkayga. Ama qolaa intay qabsato ayay inta ayada aan raacsanayn can bakrati abihim bay mataqaanaa madbaxa cusub iyo isticmaar cusub ay markaa ka imaanaysaa. Arrintaa waxay muqadimo u tahay su-aashaadii Soomaalida. Marka maxaa iyaga waajibba ku ah, aan dhihin sunno ku ah, laga rabaa, laga doonayaa? Maya, maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah haddii oy islaan uur yeelato, waxa laga sugaa waa maxay? Waa inay dhasho, waa inay foolato, waa inay dhasho. Maanta Etoobiya way dhalaysaa, waxay dhali doontana Allahu aclam, labada mid unbay dhali doontaa. Marka intay dhalayso in la sugo oo la daawado waa midda hadda innaga naga muuqata weeye. Maanta intayna Etoobiya dhalin waa in labadaa dharbaaxe ee soo socota waa in labaduba loo diyaar garoobaa, in duwaylada la noqdo oo Soomaalidu isku tashato. Waxay iskugu tashanaysaa qodobadan soo socda. Waxaan isleeyahay horta fursatun laa tucawad, waxaa soo socda fursad aan la heli doonin. Mar bayna soo martay 91-kii, inay mar labaad ayna soo marto kadibna indhaha laga laabto oy saa nagu dhaaftahay, waxa weeyaan waa doqonnimo, waa axmaqnimo, waa carannimo, waa dhaadhaannimo, waa ahbalnimo, waa dadnimo la-aan. Marka fursatun laa tucawad baa soo socota. Maxaa marka waajibka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan? Horta inay mid noqdaan, madaxdooda, siyaasiyiintooda, culummadooda, raggooda iyo dumarkooda, mucaaradkooda iyo muxaafadkooda. Maxaa dhacay? Ay soo dhaaftay geeska qabo. Laba mid weeye: imaa inaad dawla mustaqila a mar dhow lagu dhawaaqo oo Etoobiya saa noqoto, idan waxaa lagaa doonaya inaad dowladnimo isu diyaariso, wa imaa in intay qolo qolyaha kamida ku guulaystaan in madbaxa la yaabla ay ka dhacdo. Waxaa weeyaan labadaa mid bay noqonaysaa, kadibna xoolahaagii iyo tharwada. Taas waa qodob koowaad wey. Qodob kale waxaan leeyahay maslaxada caamka ah ayaa hadda waxay u yeeranaysaa in laga hormariyo masaalixda khaaska ah. Cidda qabiil ku fikiraysa, cidda maslaxad shaksi ah ku fikiraysa, cidda xisbi mucayana ku fikiraysa inay maanta ayadu u gargaarto, u heliso. Maxaa yeeley waa masiir shacab, waa xayaato shacab, waxa weeyaan waa mustaqbal shacab, waa xornimo shacab, waa siyaasad shacab. In looga gudbo tallaabooyin iyo khatawaad ee ummaddan mustaqbal u ifinaya oo la abuuro. Yani fiiri Cabdiljaliil, annaga waxaan u baahan nahay dadkan Soomaalida ah ee Etoobiya degani, yaa u diiday in ay xukunka qabtaan? Adu ama jawaabtaa su-aasha jawaab u heli kartaa. Hadda anaa kuu sheegaya, in alla inta Soomaali ka soo hadhay waxay aaminsan inay Etoobiyaan yihiin, dalkuna ayagu leeyihiin. Soomaalidu ayaguna ma aaminsano inay waddankaa wax ku leeyihiin. Inta Etoobiya degta, Tigreega geeska ugu dambeeya dega iyo kuwa Amxaarada geeska u dambeeya dega iyo kuwa Benishanquulka ahe dega, maxaa la yidhahdaa, Suudaan xuduudeeda dega, isku soo dar intaasoo ummadooda hal qodob waaye. Waxa loo socdo ee lagu xisaabtamayo dad ahaan, tira ahaan, dhaqaale ahaan waa Soomaalida. Qolo walba waxay leedahay meeshan marka la qabto kuwan Etoobiyaan ayagu shaqo kuma lehe. Mar alla markaad meesha qabsataan, meesha aad shidaal ka helaysaan, meesha aad barwaaqo ka helaysaan. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila qolo walba keligood baa dalkoodana iska leh, shaqadoodana ayagaa iska leh, bangiyadooda ayagaa ka shaqaysta, waardiyahooda ayagaa ka shaqaysta, midka dhagaxa qaada isagaa ka shaqaysta, midka harqaanka talay ka shaqaysta. Innaga dib usoo noqo, Jigjiga basa tag, yaa jooga? Ummadda Jigjiga joogta oo keli ah. Bal waxaad fiirisaa waay annaga meesheenna ummaduhu ay ugu soo aruurayaan. Idan waa khita, waa siyaasad, waa caqliyad, waa fikir aada u dheer oo waa hore la dejiyey, laakiin Soomaalidu ayna weli ku baraarugin. Idan khulaasada mawduucaygu wuxuu yahay imaa inay dowladnimo isu diyaariyaan, wa imaa inay isu diyaariyaan maxay? In la qawraco, in la diyaar. Walidalika waa inay isu diyaariyaan inay xukunka ugu sarreysa u qaban lahaayeen inay ka fikiraan.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Waxaan ognahay in adigu aada shaksiyan kasoo jeedo oo aabba Allah u naxariistay xitaa ku geeriyooday deegaanka Soomaalida. Markaad dib u eegta xukunka TPLF ama maamulka TPLF qarnihii lasoo dhaafay Etoobiya xukumay, maxay ka baran kartaa Soomaalida gobolkaasi degta in mar kale ay soo laabtaan oo ay xukunka qabtaan?
Amxaaro maxay ka baratay? Amxaaro oo 150 sano haysatay oo boqortooyadu isu bedbedelaysay, aaminsanna inay xuduudeedu ay balca tahay, Soomaali maxay ka baratay? Mingista Xayla Maryam maxay ka baratay? Idan tani waxay ka baratay bay tani ka baratay. Naarna meel qabow ma leh. Waana midda aan u baahannahay Soomaalida kulli fikradooda iyo maskaxdooda inay furaan, inay ogaadaan war kan kuuma dhaamo ee kan adugu maanta ha soo dhawaysanin, kan ayaa berri ku qawrici doona. Markuu kan kugu meel gaadho ayuu sidii dameerihii ku raran doonaa. Idan Tigree iyo Amxaaro wax farqa u dhexeeya waa laga yaaba furuuq yar oo basiida. Hadda haddaan dhahno isku daaliye ka waran, kuwan federaal bay aaminsan yihiin, kuwan waxaas aniga wax weyn iima aha. Kuwan shalayna ayagaa i dilayay, kuwana shalay Tigree intay noo geysteenna haddii Amxaarana waa inoo geysatoon. Idan naari meel qabow male wey.
Shacabka Soomaali, deegaanka Soomaalida waxa uu leeyahay hoggaan u gaar ah iyo cudud ciidan oo u gaar ah, kuwaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyagu aada u hadalhayay waxa uu noqon doona mustaqbalka Etoobiya iyo sida ay isu difaaci doonaan haddii xoogaga TPLF ay kusoo dhiiradaan inay soo wajahaan Addis Ababa iyo sidoo xitaa kililka ee Soomaalida ay degta. Maxaa la gudboon hoggaanka Soomaaliyeed ee talada Soomaali Galbeed maanta gacanta ay ugu jirto si ay u badbaadiyaan masiirka ummadaasi iyo deegaankaasi intuu?
Horta Cabdijaliil, ummadi waxay ku tashato ayaa hadba noloshoodu ay ku taagan tahay. Madaxweyne Mustafe iyo daaqamkiisa uu hogaaminayo iyo baarlamaankiisa iyo ciidamadiisa iyo dhammaan bulshada wadanka ummadda ku nool oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo axsaabta, waa midaan ugu baaqnay maanta cay cay soo dhaaftay geeska qabo. Yeena noqonin ninkii hooyaday guursadayba, aniga hooyaday guursadaba waa adeerkay, yeena arrintu noqonin. Inay ka wada tashadaan, war maxaanu samaynaa? Hub miyaan qaadanaa? Miyaanu dagaalnaa? Ma siyaasad kale ayaanu u bedelanaa? Wadan dib kugu celiyo, miyaadan aaminsanayn ciidankeenu, ciidanka Soomaali Galbeed ee halkaa jooga, inuu ciidan wax iska celin kara u yahay? Ha, waa aaminsan, anaa aaminsan. Laba mid weeye marka: imaa inuu dagaal intuu noqdo la iska celiyo, imaa inuu noqdo in siyaasad iyo saxiix iyo maxaa la yidhaha qalin wax lagaga gudbo. Laakiin dadka meeshaa degan ee madaxweyne Mustafa uu madax u yahay inay wada tashadaan. Waxaan halka ugu baaqayaa madaxweyne Mustafe inuu bulshada qaybaheeda kala duwan inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu talada la wadaago, xaaladdu meesha ay maraysana inuu intuu la socodsiiyo, afkaartooda iyo aragtidooda iyo xigmadda ku duugan iyo maslaxadda maanta waxa maslaxad gobolka u ah in la wada qaato. Marka waxay dadkaasoo wada jira ay qaataan, waxaan qabaa inuu yahay wax midho dhan noqon kara.
Waxa ugu dambeyntii, sheekh, waan soo gabagabeyneynaa. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida shacabkooda isku duwan, maxay tahay fariinta aada u diri lahayd si loo dejiyo xaaladda, islamarkaana aan deegaanka iyo shacabka iyo caruurta iyo hooyooyinka aan xiisad colaadeed loo gelinin?
Horta nabadgelyaa la haystaa maanta. Gobolkaas meesha keliya nabadgelyadu ka jirto waa gobolka Soomaalida. Waxaan marka ugu baaqi lahaa culummada iyo madaxda iyo siyaasiyiintuba inay intay gacmaha isqabsadaan, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan, cidda kusoo xadgudubtana ay ummadooda ay ka ilaaliyaan, ama ha oga ilaaliyaan qaab siyaasad ha oga ilaaliyaan, ama qaab iska celin iyo iska caabin hoga ilaaliyeen. Laakiin dhulkaa ay ku nool yihiin Ilaahay ku beeray ee weynankaa la eg ee dhaqaalihiisa lagu soo xisaabtamayo ee la doonayo umam dhan intii lasoo raro in ayaga la keeno la doonayo, inaynan faraha ka bixinin oo ay ka wada tashadaan, nabadgelyada ilaashadaan baan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay sheekh, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Jazaak Allah khayran, aad baa umahadsantay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Abudalxa oo aanu ku booqanay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, si aan wax ugu weydiino waxa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaali Galbeed. Tan iyo intaanu warbixin tan lamid ah ku kulmi doono ama barnaamij tan lamid ah ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe xiise leh. Nabadgelyo.